Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa baraha bulshada waxa ay ku sheegtay in fatahaadii dhowaan ka dhacday qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya ay ku dhinteen 25 qof, halka 47 kalena ay ku dhaawacmeen xilli roobab culus ay ka da'ayeen meelo ka mid ah dalka. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ayaa waxa ay sheegtay in roobab mahiigaan ah oo ka horeeyay dhowr qaybood oo ka mid ah Soomaaliya ay ka barakiciyeen in ka badan 270,000 oo qof, iyadoona ay burburiyeen hab-nololeedka dadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Xaaladda adag ee ka jira qaybo ka mid ah goobaha ay daadadku ay saameeyeen ayaa waxa ay sheegtay WHO in ay geeyeen qadar yar oo naf-badbaadin ah, balse uusan jirin dadaallo lagu ballaarinayo howlaha gargaarka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee u qaabilsan isdiiwaangelinta arrimaha bini'aadantinimada ayaa waxa uu dhowaan uu sheegay in ka badan 547,000 oo qof in ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay dalka.